Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo gebi ahaanba xabsiga laga sii daayey iyo dabaaldegyo ka socda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo madaxweyne Mustafe Cagjar iyo xukuumaddiisu ay diyaarinayeen bilihii ugu dambeysayba sidii ay xabsiga ugu dhex dili lahaayeen. Shirqoollo badan oo uu diyaariyey madaxweyne Mustafe Cagjar iyo xukuumaddiisa ayaa gebi ahaanba kusoo dhammaaday fashil, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya uu gebi ahaanba ooda ka qaaday in ka badan 50 maxbuus oo ah oo iskugu jiray saraakiil, siyaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa xisbiga TPLF kadib heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dhanka kale, waxaa gebi ahaanba dhaqan galay heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalku ay wada gaadheen oo qayb ka ahaa in la sii daayo maxaabiista TPLF ee dowladda federaalku ay gacanta ku hayso. Waxaa dhinaca kaleeto hubka dhigis lagu sameeyey ciidamadii TPLF, in ka badan 5000 oo askari, islamarkaana hubkoodii lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Itoobiya. Dhinaca kaleeto, madaxda TPLF ayaa weli ku eedeynaya dowladda federaalka in aysan ka dhabaynin qaybo ka mida heshiiska oo ahaa in ciidamada Eritrea ay ka baxaan gudaha deegaanka Tigreega. Waxaana lagu soo waramayaa qaybo ka mida Tigree inay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea, halka Eritreyana ay sheegtay in gebi ahaanba ciidamadooda ay ka baxeen gudaha wadanka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu qorsheynayo isbedel uu ku samaynayo madaxda ugu sarreysa maamul goboleedyada, iyadoo si hordhaca loo shaaciyey madaxweyne Mustafe Cagjar oo la sheegay in xilka qaadistiisu ay miiska saaran tahay. Isbedelka ka dhacaya dowlad deegaanada qaarkood sida dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inuu saameyn weyn ku yeelan doono mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Mustafe Cagjar, kuwaasi oo lagu eedeynayo in ay ka geysteen gudaha dowlad deegaanka musuqmaasuqii ugu weyna. Dhanka kale, sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar maxay uga dhigan tahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana barnaamijka qaybigala saaxiibkay Wacane oo soo indheindheeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilownay, waxaa 24-kii saaci ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Bal adoo noo soo koobaya isaga iyo siyaasiyiinta sii deyntooda iyo weliba ujeedka dowladda federaalku ay ka leedahay sii deynta maxaabiistani oo in ka badan 4 sano ay gacanta ku haysay, iyo sidoo kaleeto badqabka madaxweynaha oo looga shakisnaa in xabsiga waxyeelo loogu geystay. Bal adoo noo soo koobaya, xaaladdu waa sidee?
Santago, waad mahadsan tahay mar labaad. Waxaan u mahad celinayaa shacbiga Soomaaliyeed halkan naga daawanayo. Si kastaba, 2 sano oo dagaal Itoobiya ay kula jirtay xooga TPLF, waxaa suurto gashay in siyaasiyiintoodii iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyiintii xisbigii EPRDF in gebi ahaanba ooda laga qaado, kuwaasi uu ka mid noqday madaxweynihii hore dowladda deegaanka Soomaalida iyo taliyihii hore ee sirdoonka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Si kastaba, siideyntan waxaa ka horreeyey, Santagow, haddii aan shacbiga Soomaaliyeed aan u bayaamino, isku dayo badan oo Mustafa Cagjar uu ku sameeyey Cabdi Maxamuud Cumar iyo siyaasiyiinta Soomaalida ee la xidhan sidii gebi ahaanba aan loo sideyn lahayn, sidoo kalena ayagoo bad qaba aysan gebi ahaanba banaanka u imaan lahayn. Marar badan ayaa waxaa soo baxday in Cabdi Maxamuud Cumar la sumeeyey. Sidoo kaleetana marar badan ayaa soo baxday in Cabdi Maxamuud Cumar dhibaatooyin iyo jirdil xabsiga loogu geystay, taasi oo loo gol lahaa in gebi ahaanba xabsiga lagu kharijiyo. Haddaba maxay tahay cadaawadda u dhexayso Cabdi Maxamuud Cumar iyo Mustafa Cagjar? Tan iyo intuu isbeddelka dalka ka dhacay, waxaa soo baxayey in cadaawad weyn oo tiro badan oo Mustafa Cagjar uu qabo Cabdi Maxamuud Cumar iyo saraakiishii hore ee xisbigii hore EPRDF ee dhanka dowlad deegaanka Soomaalida in gebi ahaanba uu u malmalcuunsanaa, islamarkaana uu marar badan isku dayey inuu gebi ahaanba xabsiga ku kharijiyo. In iskudayadaasi iyo qorshayaashaasi uu Mustafa Cagjar uga gol lahaa inuu ku kharijiyo ma aysan dhicin, waxaana amniga iyo sidoo kaleeto mas-uuliyadda goobta uu ku xidhan yahay gacanta ku hayay ciidamada militariga dalka Ethiopia iyo sidoo kaleeto booliska federaalka. Waxaana suurto gashay in heshiiskii ay qaateen TPLF iyo maamulka Abiy Axmed ayna ku gaadheen wadanka South Africa, gaar ahaan magaalada Pretoria ee xarunta wadankaasi, in uu keenay sidii gebi ahaanba loo sii dayn lahaa dhammaanba siyaasiyiinta u xidhan xalka markaasi ee ku jira ama markaasi u xidhanba siyaasadda TPLF ku salaysan.
Waa hagaag. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baraha bulshada la wadaa, madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, balse siyaasiyiin kale ayaa xidhna oo iskugu jiray wasiiro iyo weliba madaxii sirdoonka dowlad deegaanka Soomaalida. Bal adoo noo soo koobaya, siyaasiyiintaasi iyo mas-uuliyiinta xidhla xidhan madaxweynaha, iyagu ma la sii daayay mise weli xabsiga ayay ku jiraan?
Santago, saan ognahayba, waxa la hadal hayo ma aha siyaasi hoose oo xil yar hayay.
Waxaa laga hadlaya waa raggii waaweynaa. Marba haddii ayaga la sii daayey, raggii ku shaabadaysnaa dilalka, dhaca, boobka iyo weliba ku takrifalka awoodeed haddiiba la sii daayey, dadkan kale ayaga ka hoos shaqeynaya wax dembiya ma laha ayay ka dhigaalan tahay. Heshiiska iyo gorgortankii TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia ayaana ahaa in gebi ahaanba laga wada hadlo xubnaha rafisada. Dabcan waa xubnaha ugu sarreeyo xisbigii hore ee EPRDF ama xisbigii hore TPLF. Si kastaba, waxaa suurto gashay maanta Cabdi Maxamuud Cumar oo gebi ahaanba markaasi iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay, aan dhehe ka kooban 50 xubnood oo markaasi iskugu jira Tigree, Soomaali iyo weliba sidoo kale ajaanib kaleeto ama qowmiyadaha kale ee dalka Ethiopia, in gebi ahaanba ooda laga qaaday. Sidoo kaleetana ay maanta si xor ah ay ugu daashoonayaan reerahoodii iyo sidoo kale faamilkoodii. Laakiin weli waxaa jiro khataro ay maleegayaan xubnaha ugu sarreeya dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo ay rabaan inay gebi ahaanba ku khaarijiyaan Cabdi Maxamuud Cumar, walow markii xabsiga laga soo daayay la siiyey staff markaasi ilaalin doono oo markaasi ilaalin doono kana ilaalin doono cadow kasta iyo cid kasta markaasi usii maleegayso shirqool. Waxaana gebi ahaanba suurto gashay ballanqaadkii ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ee ahaa in siyaasi horey loogu xidhay TPLF nimo iyo sidoo kaleeto inuu dhibaato ka geystay, ama ha noqoto eedayn ama ha noqoto mid dhabe, inaan gebi ahaanba dib loo soo raacan doonin. Laakiin maamulka Mustafa Cagjar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda deegaanka Soomaalida waxay codsi u gudbisteen Abiy Axmed sida gebi ahaanba xataa haddii la soo daayay siyaasiyiintaasi aysan u imaan lahayn gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin waxaan aragnaa shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida oo wada dabaaldegyo, sidoo kalena codsanayo in Cabdi Maxamuud Cumar mar labaad uu imaado magaalada Jigjiga.
Waa hagaag. Ila wareedyo ayaa sheegaya heshiiska TPLF iyo dowladda federaalku ay saxiixdeen in uu qaybtii ugu horreysay hadda ay hirgasho oo ka mid ahayd sii deynta maxaabiista u xidhan arrimaha siyaasadeed iyo sidoo kaleeto hubka dhigista TPLF oo dhinacooda iyaga laga rabay in ay ciidankooda ay hubka wareejiyaan, oo maanta qaybtii ugu horreysay ilaa 5000 oo askari ay hubka wareejiyeen. Awooda qaybsiga TPLF iyo dowladda federaalka ee lagu heshiiya iyadana qayb ka ahaa in awood qaybsi siyaasadeed la sameeyo, ma laga yaabaa in uu fursad siiyo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida oo xabsiga hadda laga soo daayay, TPLF na lafdhabar u ahaa?
Dabcan TPLF way ku dhaarataa. Sidoo kaleetana Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu uga dhigan yahay shakhsiyaadka ama halyeeyada ay inta badan ku tashato ee dhanka Soomaalida. Si kastana waxaan ognahay Cabdi Maxamuud Cumar in mararka qaar TPLF ay u sharaxeenba inuu noqdo ra-iisul wasaare ama ku-xigeen ee dalka Ethiopia inuu ka noqdo. Marar badan ayay iskudayadaasi sameeyeen. Marka la fiiriyo TPLF meesha uu ka jooga Cabdi Maxamuud Cumar, way dhacdaa in mar labaad dowladda deegaanka Soomaalida lagu wareejiyo, oo lafteerkeeda gorgortankii xooga TPLF ayaaba ka mid ahaaba laleeyahay. Laakiin ma umalaynayo Cabdi Maxamuud Cumar inuu mar labaad xilka dowladda deegaanka Soomaalida uu isku sharici doono. Laakiin waxaaba jiraba isku dayo iyo weliba cabsiyo laga qabo in Cabdi Maxamuud Cumar xataa looga daba tago gurigiisa, sidoo kaletana maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ay halkaasi khatar ay u maleegaanba.
Waa hagaag. Sii deyntiisa hadda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida markii laga soo tago TPLF, bal shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu sidee maxay uga dhigan tahay? Taageere intee dhan ayaad isleedahay markaad qiimayso ayuu hadda haystaa dowlad deegaanka Soomaalida oo hadda uu ka maqan yahay in ka badan 5 sano?
Markii la fiiriyo, Santagow, dadka haatan xidhiidhka dhow ama markaasi wada shaqaynta ay kala dhexaysa dowladda haatan jirto, ama la isku barbardhiga dadka dhan ee dowladdeegaanka Soomaalida joogo, 90% Cabdi Maxamuud Cumar taageero ayay u hayaan, marka laga reebo in yar oo dhaliilsan siyaasadii xilligaasi iyo dhibaatooyinkii markaasi ciidamada Liyu Booliska ama qadiyadii guud ee markaasi xisbiga xilligaasi jiray oo ayagu dadka iska leynaya. Markii la fiiriyo Cabdi Maxamuud Cumar, waxaad moodaa inuu ka taageero badan yahay Mustafa Maxamed Cumar, oo iyadoo aan ognahay inuu dhibaato badan iyo sidoo kale tacadiyo iyo weliba tii Cabdi Maxamuud Cumar mid la-eg ama ku dhowba oo haatan ka wada gudaha dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaa jiro musuq maasuq, boob hantiyeed iyo ku takrifal awoodeed oo ilaa iyo xilligan aan ognahayba in ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed marar badan uu soo hadal qaaday mas-uuliyiin uu asaga ka mid yahay ama Cabdi uu ka mid yahay Mustafa Cagjar in ay sameeyeen musuq maasuqi ugu weynaa abid. Waxaa marka qaar ba dowladda deegaanka Soomaalida lagu tilmaamaa midda ugu musuq maasuqa badan dalka Ethiopia, iyadoon ognahayba haddaad fiirsaada xuduudaha Soomaaliya aanu la wadaagno, shidaalka dalka Ethiopia ayaa si talantaaliya loo wadaa. Sidoo kaletana macdanta dalkeena ayaa la guranayaa. Maalin walba waxaad arkaysaa intaasoo konteynar oo markaasi macdano si sharci darraa ay ku qoteen maamulka Mustafa Maxamed Cumar. Marka la fiiriyo Cabdi Maxamuud Cumar wixii uu dowlad deegaanka Soomaalida ka sameeyey iyo waxa hadda Mustafa uu ka sameynayo, laysma barbar dhihi karaan anigu leh.
Waa hagaag. Dib haddaan kugu celiyo, Wacanow, heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya qaybihii ugu horreeyey waan aragnaa, sii deynta maxaabiistii iyo hubka dhigista ciidamada. Bal hadda maxaa xigaad is leedahay?
Waxaa xigo in gebi ahaanba la isku shaandheeyo dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, madaxda maamulada kilalka ee kilalada dalka Ethiopia, sidoo kaletana dhammaanba awoodaha dhan ee dowladda federaalka ee Ethiopia la dhaadhiciyo, sidoo kaletana la isku shaandheeyo xisbiga EPRDF, xisbigan dhehe ee Barwaaqo, oon ognahay inuu yahay midka haatan talada haya, ayada laftarkeeda isbedel weyn ayaa ka dhici doono. Waxaan ognahay TPLF isdhiibistoodu kelita ma aha inay gebi ahaanba ay noqon doonaan maamulada mid lamida sida maamulka Soomaalida oo kaleeto ama kilalada kaleeto ee dalka. Dhammaanba awoodda iyo powerka dhan ee dalka Ethiopia ayaa la sheergarayn doonaa oo la qaybsan doonaa. Qaar badan oo TPLF oo xidhnaa oo Soomaali ah ayaa ka qayb noqon doono markaasi awoodahan la qaybsanayo. Waxaan la filayaa, sida aanu ka arkaynay hadallo badan oo marar badan uu meelo kala duwan ka jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia, in madaxda ay saameyn doonto ay uu ka mid noqon doono madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeyo, ayadoo weliba aan arkaynay in uu ra-iisul wasaaruhu kusoo celcelinayey madaxda yani ku saloobay musuq maasuqa iyo ku takrifalka awoodeed in la dhaadhicin doono, sidoo kaletana lala xisaabtami doono. Arrintaas waxaa kaaga cad in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oon ognahay isaga iyo weliba faamilkiisa in lagu helay malaayiin lacaga oo markaasi waddanka ay ka masaafuriyeen, islamarkaana la helay hanti badan oo wadamada deriska ay ku samaysteen, in ayaga laftirkooda ay saameyn doonto. Sidoo kaleetana laga cabsi qababa in xabsigii Cabdi Maxamuud Cumar uu ka soo baxay in asaga loo doomariyo.
Si kastaba ha noqotee, hadalhaynta sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa la sheegay in 24-kii saac ee ugu dambeeyey uu ku sugnaa bannaanka, isagoo gebi ahaanba laga saaray xabsiga. Waxayna qayb ka ahayd heshiiskii TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ay ku gaadheen wadanka South Africa in gebi ahaanba la sii daayo maxaabiista siyaasadeed ee TPLF ee u xidhan dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana qayb ka ahaa hubka dhigista ciidamada Tigreega ee maanta bilaabatay, iyadoo ay soo bandhigeen Tigreegu 5000 oo askari oo ay hubka ka dhigeen, islamarkaana ay ku wareejiyeen dowladda federaalka ee Itoobiya. Balse heshiisyadii kale ayaan weli dhicin, iyadoo ay qayb ka ahayd in awood qaybsiga dowladda federaalka, xubnaha ugu sarreeya iyo awoodaha dowladda federaalka ay ka kooban tahay in loo qaybsan doono laba qaybood oo ah xisbiga TPLF iyo xisbiga PP ee hadda talada haya ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu guddoomiyaha ka yahay. Dhinaca kaleeto, cabsi weyn ayaa soo wajahday maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu si weyn uga hor imaaday sii deynta madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley. Madaxweyne Mustafe Cagjar iyo xukuumaddiisa ayaa inta badan waxa ay si weyn uga hor imaadeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qaato go'aanka ah in xabsiga laga sii daayo madaxda uu kowga ka yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Iley, oo iyagu ay ka aad uga cabsi qabaan in khalkhal amni uu ka abuurmi karo gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo saameyn weyn uu ku lahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, markii isbarbardhigis lagu sameeyo taageerada madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe Cagjar oo hadda xilka haya, ayaa siyaasiyiinta falaqeeya dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay sheegayaan in taageerada ugu badan uu leeyahay madaxweynihii hore ee 4-ta sano xabsiga ku jiray Cabdi Iley, taasi oo cabsi weyn laga qabo in khalkhal weyn uu soo wajaho madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanka Soomaalida oo uu kow ka yahay Mustafe Cagjar. Daawadayaal, barnaamijkeen intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa. Taniya midka xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.